Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad badan. Monica Juma oo ah wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa qoondada ay ku leedahay Twitter-ka waxa ay soo dhigtay qoraal ay uga tacsiyeynayso qoysaskii iyo ehladii shacabkii ku dhintay qaraxii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale caafimaad degdeg ah u rajaysay dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen ee lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Monica Juma ayaa qaraxaasi waxa ay ku tilmaamtay mid doqonnimo ah oo ay geysteen koox ay ku sheegtay inay yihiin fuleeyo. Waxayna beesha caalamka iyo waddamada nabadda jecel ugu baaqday inay Soomaaliya u muujiyaan taageero dhab ah. Sidoo kale Monica Juma ayaa tilmaamtay in dowladda Kenya ay ka go'an tahay sidii ay Soomaaliya uga garab siin lahayd la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ahna xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inay laga maarmaan tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo ammaanka si looga hortago dhagarta kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa hadalkani soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay, waxa uuna intaasi ku daray in Soomaaliya oo nabad ah ay micnaheeda tahay Kenya oo nabad ah. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.